Qaar ka mid a mudanayaasha xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama oo maanta kulan warbaahineed ay isugu yimaadeen waxay markooga ay si weyn u taageereen khudbadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaanta uu ka jeediyey shirkii wadahadallada ee magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uga furmay madaxda Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay in khudbadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay si weyn uga turjuntay rabitaanka shacabka reer Somaliland.
Anagoo ah golihii deegaanka degmada Boorama, waxaanu hambalyo iyo taageero mug weyn aanu u fidinaynaa waftigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayey, Muuse Biixi Cabdi, ee ka qayb galay wadahadallada labada dowladeed ee walaalaha, dowladdii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa shirar horaa dhacay, runtii sida faahfaahsan ee garnaqsigaa ee warku u cadyahay ee uu madaxweynuhu u tabiyey ama uu ku hadlay wixii ummaddani ay tabaysay, wixii ummaddani ay ku naaloonaysay, ayaanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Waanu soo dhoweynaynaa maanta shirka oo ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo khudbaddii taariikhiga ahayd oo ka jeediyey. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo guda aad bay u soo dhoweeyeen. Annaguna kaasi baanu doonaynaa inaan soo dhoweyno oo nidhaha: "Mudan madaxweyne, waad ku mahadsan tahay." Midda kale, waxaa loo saaray guddi ka tirsan wasiiro oo labada dhinacba iyo madaxweynayaashu ay u kala saareen. Runtiina guddidaasi wasiirada innaka madaxweynuhu u saaray ku reebayna waxaanu ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay qadaro, in ay halkeeda ay dhigaan oo ay gaarsiiyaan masiirka ummadda shacabka reer Somalilandna ay ka run sheegaan baan runtii aanu ka rajaynayna iyagana, haddii Ilaahay qadaro. Waxaan kaloon isagana aan salaan gaaranka kusii tabinaynaa wasiirka isagana Mudane Sacad Saajin oo ka tirsan, ka soo jeeda isaguna gobolkan matalaya la si gaar oo runtii shirar horna oo ka qayb galay oo Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlayeen, runtii mowqif adagna iska taagay xilligaas, baan maantana ka rajaynaynaa inay halkeedii ay ku soo celiyaan.
Taageerada aanu taageerayno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ka jeediyeen madashii wadahadalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti ka dhacay, khudbaddaasoo ahayd khudbad taariikhiya, garnaqsiya, wax walba oo jirayna halkii ay ku sheegteen oon weli dhicin wadahadalladii hore sidaa maanta ay u dhacday garnaqsigu ayna hore u dhicin. Waxaan ku taageersannahay madaxweynaha khudbadda taariikhiga ah ee uu halkaa ka jeediyey isagii wafdigiisuba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay madaxweynaha. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyeynaynaa.
Kullu laha waxaa la yidhi maqaam kastaaba maqaalkiisa ayuu leeyahay. Maqaamka uu soo gaadhsiiyey in Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo oo iyagoo laba wadan ah ay wada hadlaan ayaan ku hambalyaynaynaa. Waad arkayseen maqaamkii lagu qaabilay madaxweynaha iyo wafdigiisa, in qoraallada hor yaallay badhna ay Soomaaliya ku qornayd, badhna ay Somaliland ku qornaayeen. Waa martabadii ugu weyneyd shir laba wadan ay wada leeyihiin oo kale lagu qaabilo. Waanan ku hambalyaynaynaa arrintaasi. Waxaan leenahay walaalahayada Soomaaliyeed, walaaltinimada Soomaaliyeed way naga dhaxaysaa. Laba wadanoo walaalaan nahay, inay walaalo isku tanaasulaan mana fiican. Arrintaana inaad Somaliland gooni sugtaagaygan tanaasul ka muujisaan baan naga rajaynaynaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga ee Star TV, Boorama.